In muddo ahba waxaa xildhibaanada gobolka Awdal ay ku jireen hawshan ka taagan Saylac. Waxaa laga yaabaa inaydaan xildhibaanada badankoodaba shaashad iyo waxaydaan ka arag, laakiin shaqadaa way ku foognaayeen. Kulamo badan kadib waxaa ka soo baxay kow, waxa weeyaan waxaanu ayidsanna go'aankii xukuumaddu ku joojisay qabashada xafladda Saylac ka dhici lahayd, ay ku joojisay iyadoo u cuskatay arrimo ammaan iyo qarannimadaba inuu halis ku yahay. Qodobkaas ayaanu ayidsanna. Xildhibaanadani waxay diyaar u yihiin hawshaa iyo ka midho dhalinteeda inay ka shaqeeyaan ay ku raad joogaan ilaa daqiiqadda u dambaysa. Fal dhimanse lagama warramo, fal dhimanse lagama warramo. Wax laga werwero oo gaarahoo noo muuqdaana hadda ahaan ma jiraan, laakiin heegan waxaanu insha Allah u wada nahay dhammaantayo inaan sida xukuumadduba ay marka hore qaraarka uga soo saartay inaanu ugu ilaalino. Maadaama kulamo badanna noo dhiman yihiin, waxaanu jecel lahay fariintaasoo qura inay naga gaadho bulshada aanu matalo, in la isdejiyo. Insha Allah waxay ku dhammaanaysaa guul. Maanta su'aali kama furna, sidaasaan isku ogaanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, maanta waa maalin Axada, bisha Noofembar 30, 2025. Waxa aan halkan dadka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka gaadhsiinayna in xildhibaanada gobolka Awdal soo saareen bayaan in ay shacabkooga la daran yihiin. Xildhibaanadan oo ka mid ah maamulka Somaliland, waxa aanu dhammaan gaadhsiinaynaa dadka inay daroonkeedii ay la qabeen dadka arrinta cakiran ee ka taagan Saylac, ayna ku mahadsan yihiin. Waxa kaloon halkan kala hadlaya dhammaan dadka gudaha iyo dibadda jooga in arrintan ay saameyn ku leeyihiin, sida wanaagsan ee ay ula socdaanna ay ku dadaalaan midnimada. Waxaa kaloo iyaguna mudan odayaasha dhaqanka gobolka Awdal oo qaatay go'aan wanaagsan, maqlay xildhibaanadii, iyada oo Hargeysa laga sugayo, go'aankoogiina uu noqday inaanay Hargeysa tegin aan kula talinayno, sababtoo ah go'aankoogu waxa uu yahay go'aanka masiirka ummadda. Marka waxa aan kula dardaarmayna oo leh dadka i dhegaysanaya, in badan waad iga maqasheen oo islaaxu daata bayn ka hadlaya. Waa wax wanaagsan, waan rabnaa, labada beelood way wada dhasheen, laakiin islaaxu one side keliya maaha. Waxaa la rabaa beesha Ciise gardaheega, ugaaskeega iyo siyaasiyiinteedu inay Awdal u yimaadaan oo aan loo dhaxaynin labada reer, oo iyagu fool to fool wada fadhiistaan, iyagu degaan ka dhexeeya, iyaga ayuu wax ka dhexeeya. Marka kuwa Awdal waxa leh in la idin yaraysto oo Hargeysa la idinka yeedho oo sidii lagu sameeyey beesha Ciise la idinkuma sameeyo, ma istaahishaan. Maanta shacabkiinu wuu idin garab taagan yahay, dadkiinuna wuu idin garab taagan yahay. Waxaa kaloo intaa ku daraya, waxaa jira Cali Xaamid Jibriil oo ka maqan xildhibaanada. Cali waa shaksi, waxaad in badan iga maqashan anigoo difaacaya, waxaan u difaacaya farkufayqa dhexdeena ayaan diidanahay, laakiin ninkaasi wuxuu ka hadlay arrimo xasaasiya, waxaana gaf ku tahay dadkeenna, isagana gafay ku tahay. Shalay wuxuu ka hadlayey Gabiley. Waxaad ogaataan dadku uu lahaa cadaalad sameeya. Dadka Awdal waxa aad ogaataan waxa ay Isaaqa u sameeyeen wax wanaagsan, iyagoo isdilayabay gogol u fureeyeen, gogol bay dhigeen, nabad bay ka yeeleen, maamulkii ay ula yimaadeen ayay ku raaceen. Dabeete waddada ayaa iyaga lagu goorgowracay, way iska sabreen ilaa imikadaa daraankoogii weli Somaliland buu la socdaa. Dadkii sidaa ahaa maanta salaadiintooda, cuqaashooda, waxgaradkoogu waxay ahayd inay ka shaqeeyaan In Ciise iyo Gadabuursi fool to fool laysku hor fadhiisiiyo oo islaaxu daata bay laga dhex dhaliyo, laakiin kolla Ciise loo tago, kolla Gadabuursi loo tago, dadkana la siiyo amar oo la yidhaha halkan kaalaya, caqli maaha. Siyaasaddaasina mid shaqaynaysa maaha. Ree Awdal marka waxa aan leehay oo aan sheegayaa, Cali Xaamud gaf buu inaga galay, uu inagu gafay hadalkaa uu Gabilkay, waayo Gabilay waxa daga baha Samaroon kuma haystaan xildhibaano, dowladda hoose kuma haystaan, baarlamanka kuma jiraan, xuquuqdii gobolka aynu ku lahayn oo dhan ayaa maqan. 6 goobood oo inaga xayiran ayay reer Gabilay sheegtaan. Waad ogtihiin garoonka meesha Wajaale la odhanayay maanta waxaa ka taagan alaysa minkum rajulun rashiid. War miyaanu inagu jirnin caaqil oo dakiya oo arkaya waxa socda? Inta aydin halkan ku mashquulsan tihiin uu Cali leeyahay Salal, haddaan Salal u noqdo gobolkaasi yaa maamula? Waxaan laba qof ama saddex qof hayn, intiisa badan wuxuu gacan ugu jiraa Ciise. Waxaad ogaataan gobolka Awdal ninka haystaa waa Habar Yoonis, ku-xigeenku waa Ciise. Aaway dadkii Gadabuursi? Alaysa minkum rajulun rashiid. Xaggee gacan idinku jirtaa? Maxaa gacan idinku jira? Madaxweyne ku-xigeen aan ahayn, maxay awood lahayn? Wasiiro loo point gareeyo waxa ay qabanayaan iyo meesha ay tegayaan. War aaway dadku? Miyaanay fikirayn? Miyaydaan caqli lahayn? Maanta awoodda in la kala qaybsado weeye oo Somaliland waxay ku taagan tahay meesha Gadabuursi. Halkii shalay aynu nabadgelyadii wanaagga ka dhalinay, maanta inay iyagu sameeyaan oo beesha Ciise siday u wadaan Boorama dhammaanteed inoogu keenaan wey. Odayadana waxaan leenahay ha ka dhaqaaqina arrinta Cali Xaamudna waa gaf, waana raaligelin ka bixinayaa dhalinyarada rag iyo dumarbana. Waxaan leeyahay beesha Gadabuursi dalka gudihiisa iyo dibadiisa inaynu ka shaqaysaan midnimada, inaynu ka shaqaysaan horumarka dadkeena, fidnadana aynu ka fogaagno, islaaxu daata bayn, danteenna aynu ku hadlalo xaqa. Beesha Ciisena waxaan kula dardaarmaya dadkay wax idinka dhexeeyaan, islaaxu wuxuu rabaa inaad u tagto oo aad la fadhiisato, iyaga wax weydiiso. Idinkoo dowlad isbidaya maaha dadka inaad tirahdaan annaga unbaa meesha degan, annagaale waad wada degana, idinku maba ogolidinba. Taasina caqli maaha, wax la ogolaan karana maaha. Waan wada degannahay, dad isdhalay baynu nahay, xuquuqdeena waa inayna inagu ixtiraanaan garanay. U taga odayaasha, u taga Gadabuursi, la fadhiista, ka dhex baxa dadka kale. Odayaasha Dir ee hadlayna aad baan ugu mahadinayaa. Anigoo tifqatira Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.